Iyo qadiyadooda iyo waxay rabaan iyo waxaad ku matasho aad geysay adduunka ayaa halkan taagan. Madaxweyne, dadka ku soo dhowaynayaa waa dad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo maanta halkaa iyo cadceeddaa u taagan. Intaad maqnaydna qalbiga kaala joogay, dhawaaqaaga iyo dooda Somaliland markaad adduunka geysayna iyagoo halkan jooga, madaxweyne, ku barbar taagnaa. Waa dad iyagu yimi waddankooda iyo qarankooda iyo madaxweynahoodaba. Waxay ku leeyihiin, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Jacayl ay u hayaan dalkan, magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ee uu ku yaalla qasriga madaxweynuhuna. Madaxweyne, ku soo dhowow adiga iyo wafdigii ku raacayba. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba waxaan ku matalayaa inaan idiin ducayno oo sidaa u yeesheen magaca Somaliland ee doodahan adag ugu gasheen qadiyadan iyo dadkan iyo waxay rabaan, in madaxweyne idinkana Ilaahay idinsii kor yeelo oo idin ciseeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Madaxweyne, calankan barakaysan ee tawxiidku ku qoran yahay waxaa hubaala inuu burji iyo awood ku siiyo markaad hor fadhiisata adduunka. Calankanna maalin maalmaha ka mid ah ayuu noqon doonaa mid adduunka laga aqoonsan yahay. Adna Alla waxaan ku weydiinayaa in Alla kugu simo Somaliland oo la aqoonsaday. Madaxweyne, soo dhowow. Safarkaagu guul buu ahaa, guul aan la qarin karin buu ahaa. Calankan iyo dad kalihina waa kuwa kor u looyaya, haysta ee ilaashanaya. Insha Allahu tacaalana intan iyo in ka badan oon maanta halkan guryaha dhexdooda ka luxaya. Madaxweyne, soo dhowow. Aniga oo shacabkii Hargeysa matalaya, ku soo dhowow caasimadaadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay guusha inoo dhammaystiro, qarankanna Ilaahay ciseeyo, kor yeelo.